Jubbaland baan ku geynaya.
Haye.
Jubbaland waad ogeyd oo khasaare weyn baa maalin Al-Shabaab ku geysteen.
Waa kuwii Haga, waa kuwii weeraray.
Ciidamo ay weerareen. Ciidamadaa la weeraray waxaa lagu dilay, aniga ogaalkay, haddii dhaawac kale aanu sii dhiman, intii horaan sheegay, wuxuu ahaa 49 askari.
Sii dhiman,
Qaarna iyagoo nool nool bay ka haysteen.
Arrin adag.
Waa fahansama.
Waan
Markaasuu maalintaa dhoofay Axmed Madoobe oo yidhi danaan ka leeyahay meesha la yidhaahdo.
Maalinka dagaalku dhacayba.
Maalintaa dagaalku dhacay. Markaase odayaal u tagan waxay idhahdeen, Axmedow waa ceebe, bal maantii berri joog oo dhaawac iyo Nala eg.
bal dee horta dhaawac meydka nala eg.
May buu yidhi, wuu dhoofay. Imikuu soo noqday. Airportka Jubbaland ama Kismaayo cidi kuma soo dhaweyn horta.
Keligii baa iska yimi.
Keliya baa iska yimi. Waayahay. Waxaa jirta qolo isugu timid siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka tirsan gobolka Jubbaland oo Nairobi shir ku qabsaday.
Jubbaland, ha. Waan gartay.
Raggaa waxaan ka garanayay Omar baa ka mid ahaa.
Waan gartay.
In Cilmooge ayaa isaguna ka mid ahaa.
Cilmooge, ha.
Odayaal kaloo siyaasiyiin hore ahaa oo gobol ka tirsan oo fara badan baa siiyey.
Marka waxay ka cabanayaan ninkan odaga.
Cabasho maxay? Waxay leeyihiin waa inaanu August bisha la yidhaha waa in doorashadii la qabtaa. August bay kaga dhantay Axmed Madoobe.
Kuma darsan kara bay leeyihiin.
Kuma darsan karo. Waddanku waa inuu isbeddel uu ku yimaado.
Waan gartay.
Waana saxdee ma 13 nin, 13 sannadood baa hal nin la dhegeysanaya.
Waa yaab wey.
Haba la dhegeystee. Axmed Madoobe iskuul ma dhisin oo dhakhtar ma dhisin oo dad uu shaqo siiye ma jirto oo inta ku wareegsanay waa wiilal adeer u yahay. Inta dadka laynaysa waa ciyaalka, waa adeerada. Inta xidhxidhaysa waa kuwa adeerada. Inta dadka shaqada siinaysa waa intaa.
War ilantano.
Okay, isagaa ma maqli jirta Hargeysa bir waxaa jiri jiray dukaan la odhan jiray Wax Walba Haye. Waa Wax Walba Haye. Isagaa taliyaha booliska, isagaa ciidanka, isagaa madaxweynaha, isagaa nabadoon ugaaska meesha ka ah, isagaa shiikha dadka.
Waa sheekh alkulli.
Shiikh alkulli.
Waan gartay.
Haddii wiil yar aad doonaysid saldhig boolis in lagaaga soo daayo, uma tegaysid taliyaha booliska.
Ha, toos aad u tegaysid.
Ka saldhigana u tegi maysid. Korneyl u tegi maysid. Axmed waa toos ugu tegaysa.
Waa cajaabi.
Xaaskaaga oo umulaysa haddii cusbitaalka waraaqa loo diido, Isagaa u tegaysa, waxaad leedahay madaxweyne, gabadhii ii dhalaysa, adoo fadhiyo telefoon dira xilli gabadha hawshaas hala
Isagaa toos. Ha loo dhameeyo. De waaba cajaabi.
Okay.
Ya.
Airport.
Wadankii marka isagaa ka taliya.
Airportka dadka diyaaradda ka dhoofaya, liiska dhoofaya, isagaa loo keenaa subax. Oo la yidhaahdaa waxaa dhoofaya 23 qof oo 12 dumar yihiin, afar caruur tahay. Okay buu leeyahay. Diyaaraddaas ma dhoofaysa ilaa uu
Ilaa uu soo saxo. Waa arrin cajaayibe.
Tuugga la soo qabta ee waxda Jubbaland ee booliska xidhan, telefoon baa loo diraa.
Haye, ninkaas samaynaa.
Aabihiisu gartaa, igu yeedha aabihii buu dhahaa. Wax walba markaa waa madaxweyne.
Waan gartay.
Marka dee dadkani ileen waa mujtamac jira.
War Axmed waa caadi ma maayo.
Waxay u baahan yihiin inay nafisaan.
Dadkii kale ku noolaa waddanka aaway?
Ummadii kale oo dhan waxay doonaysaa kulligood, macalin reer macalin qawaaxiisu, inay nafisaan oo ninkana iska hor dhaqaajiyaan oo Isbedel.
13 sano. 13 sano way badan tahay.
Ha, dadka markaad wareysatid, waxaa maskaxdooda la gaarsiiyey qofka haddii aad caydid, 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 cayd uu qaadanaya marka dambe dhab bay soo qaadanaya.
Much. caydid. Iska
Ummadda waxaa laga dhaadhiciyay markaad la sheegtay waxay ku marka Nimankani meesha isugu yimid yaan odhan ba hebele, waxay leeyihiin inta doorasho la sameeyo, ninka doorashada hela hala arko, ha loo daayo.
Waa cajaayibe. Ha, ama isagaba ha noqdo ama cid kaleba ha noqdo.
Isaga mar dambe ma noqon karo. 13 buu soo taagan yahay.
Isagu waanu tagaba caadi.
Waa inuu iska tago horta. Muraadku waa intaa.
Waan gartay.
Waa inuu dadka ka hor dhaqaaqo.
Marka waana August ballantu.
Waana August ballantu iminka.
So awood uma leh laakiin inuu ku darsado sidii qolooyin kale ugu darsadeen.
Dee marka imika sanad buu kuley waan ku darsanaya 2 sano oo kale.
Baarlamankiisu hadee waan saxinay.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh ma ogola. Waxaa ka socda Baar Dheer dhinacan ciidamadan kale ee xaggan Gedo, abaabul kale oo ciidan iyo niman baa jira senatara oo uu ka mid yahay senatarkii madaxweyne ku-xigeenka maruu ahaan jiray isaga Fartaag iyo ninka kale la Cabdirashiid Jananka.
Jananki, ha.
Ciidamo halka ay ka abaabulayaan oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe kooxiisa. Waxay la shaqeynayaan dhinaca kale Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Wuu ogyahay Xasan.
Waa gruubkiisa.
Oo gruubkiisa. Oo madaxweyne Xasan Sheekh raali buu ka yahay bal in ninkan meesha laga hor dhaqaajiyo.
Waan gartay.
Beriga dhawada u tegey ama labada madaxweyne isu yimaadeen, waxay ku heshiin waayeen in ciidamo federaala la keeno oo la dagaalamo Al-Shabaab. Maya buu yihi Axmed Madoobe.
Uu diiday.
Macawisley qabaa'ilka in la hubeeyo dagaalamaan sida gobollada kale.
Uu diiday.
Wuu diiday.
Marka haddana waxay ugu jirtaa inay joogaan.
Wuxuu yidhi ansraacan oo Gedo aanu tagno. Wuu diiday. Kadibna wuu iska tegey. Intaasoo dhan madaxweyne ma ogola. Intaa markii ay diideen oo diyaaraddii fulo Xasan oo Muqdisho tegey, ay next day Al-Shabaab yimaadeen, waa kuwaa dilay 50 ciidan. Isaguna waa kan diiday inuu diyaaradda ka dego nimankii eego. Marka Al-Shabaabtaas labadoodaa soo diray.
Ha, dee labadoo ka dhoofeen.
Labadooda ka dhoofeen. Ummaddii ba waxay uga dhex tageen Xabad iyo bamde, weliba xabad qurmaha, madaafiicda la dhacday, iyagoo noolnool qabtay.
xabad.
Askari wuxuu ku leeyahay iyadoo ciidanku nagu dhex jiraan mountains.
Marka wax laga soo shaqeeyey.
Wax laga soo shaqeeyey wey. Marka labadoodan mu'aamarada u dhexaysay ayay ummaddan ku dhex dhimatay.
War ilaa intan oo kale.
Al-Shabaabka lagu sheegay horta waa noocaas.
Waan gartay.
Iyagaa isu dalbada marka ay doonaysa.
Marka loo baado.
Iminka dantii guud ee dhulka ayuu Xasan Sheekhna dhinaciisa ka iibinaya Muqdisho, Axmed Madoobena uu dabka saaray dhinaciisa. Masalan dhinaca Axmed Madoobe ee Kismaayo, xaruntii waxbarashada wuu iibiyey.
Waan gartay.
Xaruntii ganacsiga, bangigii ganacsiga wuu iibiyey.
Waan gartay.
Xaruntii monopoliga wuu iibiyey. Meel monopoly ay yidhahdaan.
Manipol, ha.
Xaruntii ADC wuu iibiyey.
ADC, ha. Waan gartay.
Xaruntii Shiirkolo wuu iibiyey. Ex wasaaradda beeraha wuu iibiyey. Wuxuu iibiyey ciidankii badda ee mariinada.
Marinada.
Dhulweynahoodii.
Dhulkay lahaayeen.
Dhulka lahaayeen.
Oo marka xarumahan maadaama waxbarashadii iyo beerihii ay ku jiraan, hadhow iyagu waxay ku shaqaynayaan marka dowladdii jirtay.
Isaga waxba kuma gelin. 13-kii soo muu dhamaysan, wixiisina soo bangiye muu dhigan. Dee ciddii doonaysa wax barto.
Marka dad caadi u ka gadaya waxan.
Dad caadi ah iyo Iyo shirkado.
Shacab. Iyo shirkado.
Iyo shacab ayaa laga iibinaya.
Waa cajaayib.
Isagaa dilaalka ah, isagaa ownerkii ah, isagaa lacagta qaadanaya, isagaa ka tegaya. Intaas waxay ka jirtaa meeshaas.
Jubbaland. Waan gartay.
Intaasna waa intaa.